Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wamaa bitaa waalifin qad jumica yuksaru fi ljari wa fi nasbi maca kada ulaatu waladii isman qad jucil kaadricaati fiihi daa aydan qubil wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf ow yaku bacda alradif wajcal linaxwi yafcalaani nnuuna rafcan watadciina watas'aluuna waxadfuha liljasmi wannasbi sima kalam takuuni litaruumi madlama. Wamaa jamicii qad jumica la jamciyeyoo jamcinimadiisa ay xaqiiqowday bitaa'in bisababi taa'in ta sababkeeda iyo wa alifin alif sababkeeda, yugsaru waa la kasrini jamacaasi filjari jarka dhexdiisaa lagu kasrini, wa fi nasbi iyo nasbaha macan jamiican xaal ay yihiin dhammaan. Waxaan ku soo jirnay baabu niyaaba. Waxaan soo sheegnay waan ka soo baxnay asmaau sita, tahniya, jamcu mudakaru saalim. Toddoba baab bay ahaayeene, afar baab ayaan ka soo baxnay. Waxaan u jeedaa saddex baab ayaan ka soo baxnay: asmaau sita, tahniya iyo jamcu mudakaru saalim. Mid walbana shuruud buu lahaa. Asmaau sita shuruuddeedii waa soo sheegnay. Jamcu mudakaru saalim iyo muhanna shuruud ka wada dhexaysaa jirtaayo toddoba shardi ah, isla markaana musanifka Khudariga uu ku jamciyey abyaad. Shardulmuhana an yakuuna mucraban wamufradan munakaran maa rukiba muwaafiqan fi lafdi walmacna lahu mumaahilun lam yugni canhu gayruhu. Shuruudaasi muhanaha, jamcu mudakaru saalim, jamcu mu'anathu saalim, saddexdaba shuruudaasi way ka dhexaysaa. Shuruuddaa wixii aan laga helin, isla markaana sida muhanaha loo icraabo ama sida jamcu mudakaru saalim loo icraabo ama sida jamcu mu'anathu saalim loo icraabo, mulxaq bay noqonayaan. Muhanaha mulxaqiisa shan bay ahaayeen, afar ayuu musanifka ka sheegay. Afartuu sheegayna waxay ahaayeen kilaa iyo kiltaa oo maca shuruud ah, iyo ithnaani iyo ithnataani oo bilaa shardin ah. Kan shanaaduu ka tegay waa musamaa bihi. Zaydaani haddii aad ruux u bixiso, sida muhanaha ayaa loo icraabayo, xaalatu rafcada alif, xaalatu nasbada iyo xaalatuljarkana ya. Mulxaqaadkaasi nadmi ayaa lagu jamciyaa. Wa alxaqu lmuhanaa khamsatan kilaa kiltaa wamaa sumiya wathnaa wathnataa laakinahum fi lawalayn ishtaratuu idaafatan ila adamiiri faclaman wamaa siwaa haadayni jaءa mutlaqan can altaqyiidi biاladii qad culliqa. Wa alxaqu lmuhanaa, muhana waxay haleeshiyeen khamsatan shan: kilaa iyo kiltaa iyo wamaa kii sumiya magac laga dhigtay iyo wathnaa iyo wathnataa. Laakinahum naxwiyiinta ishtaratuu waxay u shardiyeen fil awaleyni labada hore idaafatan u idaafayn ila damiiri damiir loo idaafeeye. Faclamuu ogaada niman yowni faclamuu. Wamaa siwaa hadayni labadaa waxaa ka soo harayna waa saddexda kale. Jaaa maasiwahaasi wuu yimid mutlaqan xaaluu yahay mid laga sii daayey can itaqyiidi ku qaydid biladii kii in lagu qaydo qad culliqaa labadii hore lagu xiray. Waa yahay jamcu mudakaru saalim isna mulxaqiisa waa soo qaadanay. Awalan jamcu mudakaru saalim shuruudaas toddobada ah marka uu muhanaha la wadaago laba shardi ayaa loogu darayaa. Waa in laga jamciyaa calam ama sifa mid un. Calamka mudakar waa inuu yahay, mudakarkaasi waa inuu caaqil yahay, taa u ta'niithna waa inuusan wadanin. Saddexdaa shardi ayaa loo shardini. Sifadana lix shardi ayaa loo shardinayaayoo labadan saddexdan shardiye calamka loo shardiye waa loo shardini. Sifada sifa mudakar u sugan waa inay tahay, mudakarkana waa inuu caaqil yahay, sifadu waa inayan ta wadanin. Saddex shardina iyadaa gooni u leh. Laysat min baabi afcala faclaa'a walaa min baabi faclaana faclaa walaa mima yastawi fiihi lmudakaru walmu'anath. Sar mudakarkeeda afcal uu ku imaanayo, mu'anadkeedana faclaau uu ku imaanayo, sida axmar xamraau waa inayan ahayn. Sar mudakarkeeda faclaanu uu ku imaanayo, mu'anadkeedana faclaa uu ku imaanayana waa inayan ahayn, sida sakraanu sakraa.
Sar mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiinna waa inuusan ahayn, sida faciil oo bimacnaa mafcuul ah, jariixin iyo qatiilin iyo wixii la mid ah. Waayahay, icraabka aan soo sheegnay waa icraab mashhuur ah. Icraabo kale ayaa jiraayoo Ibnu Caqiilkana qaar uu ka sheegay, Khudarigana qaar kale uu raaciyey. Nuunta korkeeda in la icraabo iyo icraab muqadar ah in la icraabo iyo waxsaas ayaa jira, waa soo maray. Halkani wuxuu ka hadlayaa musanifka jamculmu'anath saalim, qaabka loo icraabo. Jamcu mu'anath saalim baabuniyaabuu ku jiraa, laakiin icraabkiisoo dhan baabuniyaaba ma aha. Hal meel keliya, hal mar ayuu baabuniyaabo gelaya. Marka uu baabuniyaabo gelayo waa xaalatu nasba. Marka uu joogo meeshii fatxa lagu nasbin lahaa ayaa kasra lagu nasbini, halkaasuu baabuniyaabo kaga jiraa. Xaalatu rafca marka uu joogo damaa lagu rafcini, xaalatuljar marka uu joogaana kasra lagu jari oo asal weeye. Xaalatu nasba marka uu joogo meeshii fatxa lagu nasbin lahaa ayaa kasra lagu nasbini. Haddaba musanifka jamculmu'anath saalim ma uusan dhihin, wuxuu ku sheegay wamaa bitaa wa alifin qad jumica, maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni, alif iyo ta la siyaadiyey wixii lagu jamciyo. Alif iyo ta la siyaadiyey wuxuu u leeyahay jamculmu'anath, mu'anathnimadaasi iyo asaalimnimadaasi labadaba waxaa laga yaabaa inayan jamcu uusan noqonin, oo jamcu mu'anath mudakar in la jamciyaa suurowda. Waayo jamcu mudakaru saalim shuruud buu lahaa. Shuruuddaa wixii laga waayo jamcu mu'anathu saalim ama jamcu taksiir ayaa la jamcini. Oo ismiga ta hadduu wato sida Dalxatu iyo Xamzatu, jamcu mu'anathu saalim ayaa la jamcini, oo Talaxaat iyo Xamazaat ayaa lagu jamcini. Waa yahay inuusan noqonin ayaa isdiblin ayaa lamid ah isdiblaad, inuusan noqonin ayaa suurowdaa saxiix oo taksiir uu galo, isagoo mukasara haddana alif iyo ta lagu jamciyo. Oo musanifkaaba wuxuu keeni doonaa insha Allahu tacaala baabu kayfiyati tathniyati almaqsuuri walmamduudi wa jamcihima tasxiixan, baab la yidhaahdo oo jamcu taksiirka baabka ka horeeya weeye, ee wuxuu ku keeni doonaa wasaalima alcayni thulaathi isman an ilitbaaca cayni faa'ahu bima shukil in saakina alcayni mu'anathan bada mukhtataman bitaa'i aw mujaradan wasakin itaaliya hayr alfatxi aw khafifhu bilfatxi fakulan qad rawow. Ismi shuruud shan in laga hele, shan shardi ismigii laga helo marka alif iyo ta lagu jamcinayo tagsiir in lagu sameeyo wey. Marna laazim baabay noqoni, marna waa sida wanaagsan. Ismigaa waa inuu ismi jaamida yahay oo wasfi waa inuusan ahayn, thulaathi waa inuu yahay, cayntiisa waa inay fiyow, laamtiisa waa inay fiyowdahay, cayntiisana waa inay fiyowda inay ahaydaan malaynaya. Adigu waa muctal waa inuusan ahayn. Wamanacuu itbaaca naxwi jirwa wazubyati naxwi washada kasru jirwa, yani laamta waa inay fiyowdahay weeye. Adigu shuruud baa loo shardinayaa. Ismigaas marka la jamcinayo cayntiisu hadday sukuunsan tahay oo reeban tahay, fa'du hadday fadxisan tahay, caynta in la fadxiyaa waajib ah. Sajdatin jamci baa lagu yidhi iyo rakcatin, sajdaatin kuma jamcin kartid, waa inaad jiimka fadxisaa sida siinta ay u fadxisan tahay. Sajadaatin, rakacaatin inaad ku jamcisaa waajib ah, waa hadday caynta fadxisan tahay. Hadday caynta fadxisneenay kasrisan tahay ama ay damisan tahayna, saddex wej ayaa kuu bannaan: inaad itbaaciso cayntii kasrahayda oo muxuu aha fadii, waxaan ujeedaa fa'daa kasrisa, cayntu waa reeban tahay, fa'da kasraheedii ama damaheedii inaad caynta itbaaciso, inaad fatxiso, inaad sukuunkeedii u dayso. Saddexdaa wejba waa bannaan yihiin. Haddaba markaadan sukuun u daynin ee cayntii aad kasriso ama aad damiso ama aad fadxiso, dee tagsiir weeyaane garo xarakada isbedelkeeda. Maca daalika alif iyo ta ayaana lagu jamciyey. Marka sidaas uu leeyahay wamaa bitaa wa alifin qad jumica, alif iyo ta wixii lagu jamciyo. Jamca waxaa u keenay alifta iyo ta'da waa inay tahay ee alifta iyo ta'da hadday asal yihiin oo zaa'id ayan ahayn, aliftii baa asal ah ama ta'dii baa asal ah, Kaa fatxa lagu nasbini, dhibaata kuma jirto. Sida beytin, beytin jamci abyaat aad ku jamcini. Alifta zaa'id wey, afcaal wey jamce, jamcu taksiirku aliftu waa zaa'id, laakiin ta'dan zaa'id ahayn oo beytin ta'dii ku jirta weeye. Bas sakantu abyaatanaad leedahay, fatxaad ku nasbini. Waayahay, waxaa la mid ah hadday aliftu asal tahay laakiin ta'da ay zaa'id tahayna waa la mid. Sida qaadin jamci baa lagu yidhi, iyo daacin iyo raamin iyo qudaatunaa lagu jamcina, qudaatun iyo ducaatun iyo rumaatunaa lagu jamciyaa. Qudayat asalka wowdan ee waxaan u jeedaa qudaatin, aliftan iyo ta'da, ta'da waa zaa'id laakiin alifta asli waaye, asal ay ka soo gadoontay oo asalka qudayatun buu ahaa, jamcu fucalatun buu ku yimid. Fii naxwi raamin du tiraadi fucala, fucaluu ku yimaadaa. Qudayatun markuu noqdo xarfulcilihii wuu xarakaysan yahay, fatxaana ka horeysa, alif in loo bedelaa waajiba. Taxaraka xarfulcila wanfataxa maa qablahu qulibat alcilatu alifan fasaara qudaat ducaat, sidaa ayuu noqday. Aliftaas ama yadaasi, waxaan u jeedaa yada ama wowda, marka alif loo bedelayo 10 shardi aa la shardini, 10kaba matriguu saaray musanif, waa mari doonaa insha Allahu tacaala. Min waawin ow yaain bitaxriikin usil alifan ibdil bacda fatxi muttasil in sukina taali wain xurika, in xurika taali wain sukina ka ficlaal غayr allaami wahya. 10 shardi buu tirinaya. 10kaa shardi marka la helo ayaa alifta wowda iyo ya-da alif loo bedelaya. Haddaba qudaatun iyo ducaatun marka la nasbinaya fatxa lagu nasbini. Sababkana waxaa weeye ta'da waa zaa'ide laakiin aliftan zaa'id ahayna asal ay ka soo gadoontay. Ee waxaa la doonayaa alifta iyo ta'da labadaba zaa'id inay yihiin, jamacnimadan waxaa keenayna waa inay iyagu yihiin. Markaasaa waxaa lagu nasbinayaa xaalatu nasbada kasra niyaabatan can ilfatxati waka. Wamaa bitaa, maada mawsuulo weeye, qad jumica jumladeeda ayaa lagu silayni, yugsaru jumladeedana waa khabarkii mubtadaha oo maada mubtada ay ahayde. Haddaba wamaada mawsuulada ah maxay ku dhici? Mufrad haddaad ku riddo, wamaa mufradkii qad jumica la jamciyey bialifin wataain, alif ta lagu jamciyey, sax weeye intaa. Yuksaru naa'ibulfaacilka xakee u noqonaya? Maaduu u noqoni, muxuuna noqonayaa? Yuksaru mufradka waa la kasrini. He, mufradka ma aha waxaa la kasrinaya, jamca wey waxa la kasrinayo. Marka jamc haddaad ku riddo taxsiilulxaasil wax la yidhahdaa ka soo baxaya. Wamaa jamici qad jumica la jamciye, jamcii la jamciye. Hee, jamca see loo jamcinaysaa? Waa jamca siiqatu muntahaljumuuc in la gaarsiinaya waa meesheede waa yahay. Marka waxaa fiican in maada lagu rido jamac, qad jumicana lagu rido taxaqaqat jamciyatuhu loola jeedo. Wamaa jamici qad jumica jamacnimadiisu ay xaqiiqowday, jamacnimada waxaa keenay oo xaqiiqo ka dhigay bitaa'in bisababi taa'in, ta sababkeeda iyo wa alifin alif, muxuu ahaa jamacnimada keenay. Yugsaru fi ljari wa fi nasbi macan, jarka iyo nasba waa lawakaa. Wamaa jamici qad jumica la jamciyey ee jamacnimadiisii ay xaqiiqowday bialifin bisababi bitaa'in bisababi taa'in, ta sababkeeda ay ku xaqiiqowday iyo wa alifin alif sababkeed. Yuksaru waa la kasrini jamacaasi, filjari jarka ayaa lagu kasrini oo asal ah, wa fi nasbi nasbaa lagu kasrini oo naa'ib ah, macan jamiican xaal uu yahay dhammaan. Lamaa faraqa musanifka markii uu ka lugbaxay min alkalaami ka hadal cala aladii kii laga hadlo tanuubu ay naa'ib noqoni fiihi dhexdiisa alxuruufu xuruuf can ilxarakaat. Jamcan jamcu mu'anathu saalim mufrad mufradaad qiyaas loogu keeno ayaa jira. Shan mufrad ayaa u qiyaas ah. Shantaa mufrad wixii aan ahayn jamcu mu'anathu saalim in la jamciyaa waa samaac, qiyaas ma aha. Shantaa mufrad waxaa lagu jamciyaa nadmi musanifka ibnu Khudariga uu hoos ka qorayo. Shantaas waqisu fii dita wanaxwi dikraa wadirhamin musagarin wasaxraa wazaynabin wawasfi gayri alcaaqili wagayru daa musallamu linnaaqili. Waqishu jamcu mu'anathu saalim u qiyaaso fii ditaa'i wax kasta oo ta wata, Mutlaqan, mudakar iyo mu'anath midku doona ha noqdo, ismiga hadduuba ta wato, jamcu mu'anathu saalim inaad jamcisaa qiyaasa. Wa naxwi dikraa wa saxraa'a. Dikraa iyo saxraa hal meel ayaa laga tirinayaa, oo waa alifu ta'niis maqsuure iyo mamduuda ah. Dikraana waa alifu ta'niis maqsuure ah, saxraa'ana saxraa'a weeyaane alifu ta'niis mamduuda ah weeye. Yacni alifu ta'niis wixii wataa asna waxaad jamcini alif iyo ta ayaad ku jamcini jamcu mu'anathu saalim. Wa dirhamin, dirhamna u qiyaaso, dirhamka oo musaqarin la tasghiiriyey. Dirham musaqara wuxuu u jeedaa mudakar khayrulcaaqil ah ismigiisoo la tasghiiriyo, sida jamcu mu'anathu saalim ayaa la jamcini. Durayhimaadaad leedahay, waka jabalin jubaylaataad leedahay. Wa dirhamin musaqarin. Wa saxraa, saxraa'ana u qiyaaso, oo saxraa iyo dikraa ayaa isku mid, oo saxraa waa alifu ta'niis mamduuda ah. Wa zaynabin, zaynabna u qiyaaso, waa calam mu'anath uu leeyahay bilaa calaamana ah, calam mu'anath uu leeyahay isla markaana calaamad aan wadanin, Zaynab iyo Sucaade iyo qoladaasi. Wa wasfi khayrilcaaqili, mudakar khayrulcaaqil ah sifadiisana asna u qiyaaso. Mudakar khayrulcaaqil ah ee sifadiisa jamcu mu'anathu saalim in la jamciyo ayaa qiyaas ah, sida ayaamin macduudaatin la yidhaahdo. Waa yahay. Wagayru daa, kaa wixii aan ahayna, musallamun waxaa loo badbaadini, linnaaqili, ninka soo raraa loo badbaadini. Yusmac walaa yuqaas wey, waa la dhegaysani, lama qiyaasanayo. Lamaa faraqa, markii uu ka lug baxay, min alkalaami ka hadal, cala aladii kii laga hadlo, tanuubu ay naa'ib noqoni, fiihi dhexdiisa, alxuruufu xuruf ay naa'ib noqoni, cala alxarakaati ay ka naa'ib noqoni, sharaca wuxuu gudagalay fii dikri maa shay sheegidii naabat ay naa'ib noqotay fiihi dhexdiisa xarakatun xaraka can xarakatin ay ka naa'ib noqotay. Wa huwa kaasi qismaani, laba qayb weeye. Axaduhumaa, labadaa qayb mid ka mid ah, jamculmu'anath saalim weeye, naxwu muslimaat. Wa fiihi waqayadnaa dheh, waa qaydnay, bisaalim ayaan ku qaydnay, ixtiraazan. Saalim aan ku qaydnadaasi khudarigaa diidan. Saalim ayaan ku qaydnay ixtiraazan, iska ilaalin darteeda, can jamci taksiiri ayaan iska ilaalinaynaa. Wahuwa jamcu taksiir maa kii weeye lam yaslam uusan nabadgelin fiihi dhexdiisa binaaulwaaxidi mufradka dhistiisa ayaan nabadgelin, naxwu hunuud iyo wixii lamida weeye. Wa ashaara almusanifu, wuxuu ku ishaaray, ilayhi jamacaasi biqowlihi wamaa bitaa wa alifin qad jumica ayuu ku ishaaray. Jumica la jamciyey bilalifi iyo wataa'i lagu jamciyey almasiidatayni ee la ziyaadiyey. Fayakhruju waxaa baxaya naxwu qudaatin wa ducaatin, way baxay qudaatin ayaa bixi. Faina alifahu qudaat aliftiisa hayru zaa'idatin, zaa'id heyrkii weeye, bal hiya aliftaasi munqalibatun waxay ka soo gadoontay can aslin, asal ayay ka soo gadoontay, wahuwa asalkaana alyaau weeye, lianna aslahu wuxuu ahaa qudayatun, qudayatun oo ya-da ay fadxisan tahay, taxaraka xarfulcila lagu sameeyey. Wa naxwu abyaatin iyo wixii lamidana way baxday. Faina taa'ahu abyaat ta'diisa asliyatun weeye oo min albeyti buu ka yimid. Walmuraadu ujeeddada minhu jamaca looga jeedo maa kii weeye kaanat ilalifu wataaw, alifta iyo ta'da ay noqdeen sababan sabab ay u yihiin fii dalaalatihi tusintiisa cala aljamci uu tusinayo, naxwu hindaatin iyo wixii lamid ah. Hindaatin, hinidaatin, hinadaatin, waxoo dhan waa bannaan yahay, waa kii aan haddar sheegayna. Waa yahay. Laa tattabicuu khuduwaati shaydaani oo kale, khudwatinaa la jamciyey, khudu oo daada la damiyo, waxaa la itbaacinayaa fa'da, iyo khudawaati shaydaan iyo khudwaati shaydaan la sukuunka loo daayo. Waayahay. Waxtaraza bidaalika wuxuu isaga ilaaliyay can qudaatin wa abyaatin, faina kula waaxidin mid la arko oo minhumaa qudaat iyo abyaata jamcun jamac weeye, jamcu maa shay jamcii weeye, jamcun jamc weeye dhe, mutalabisun ku dheehan bialifin wa taa'in, alif iyo taa ku dheehan, walaysa mana aha mimaa shay mid ka mida naxnu annagu fiihi dhexdii aan ku sugannahay, lianna dalaalata kulli waaxidin mid kasta oo minhumaa abyaat iyo qudaat ka mid ah cala aljamci ay tusaan laysa ma aha bilalifi wataa, bisababi alifi wataa ma aha, alifta iyo taada sababkooda ma aha, bal huwa tusintaasi bisiiqati, siiqada ay kugu tusiyeen, jamcu tagsiirnimada ay kugu tusiyeen. Fandafaca waxaa reebtoomay markaa bihaada taqriiri, taqriirkan caddayntan aan caddaynay iyo sugidani waxaa ku reebtoomay Alictiraadu bushin cala almusanifi, musanifka la bushiyo, bimili qudaatin iyo wa abyaatin iyo wixii lamid e lagu bushiyo. Wa culima waxaa la ogaaday annahu shaniga inuu yahay laa xaajata wax xaaje la yidhaahdaa kaa'inun inay u sugnayn ilaa an yaquula musanifka inuu yidhaahdo bialifin wa taa'in masiidatayni, masiidatayni inuu ku daro looma baahna. Sababku maxaa weeye? Falbaa'u ba oo fii qowlihi bitaa ku sugan mutacalliqatun waxay ku tacalluqi bijamcin bay ku tacalluqi, waana sababiya. Wa xukmu hada aljamci jamcan xukumkii an yurfaca waa in la rafciyaa bidamati, wayunsaba la nasbiyaa, wayujara lana jaraa bilkasrati kasra lagu nasbiyaa laguna jaraa. Naxwu jaaanii hindaatun wara'aytu hindaatin wamarartu bihindaatin. Fanaabat way naa'ib noqotay fiihi dhexdiisa alkasratu kasraa naa'ib noqotay can ilfatxati ayay ka naa'ib noqotay. Wa zacama bacduhum qaarkooda waxay sheegteen, zacama matiyatu kadibaa la yidhahdaa, ma ogtahay gaadiidda beenta waaye. Sida qaalibka ruux la bushinaya zacama loo isticmaalaa, laakiin iyadoon la bushinayna in zacama la yidhahdo waa suurowdaa, zacama shaaficiyu la yidhaahdo. Wazacama waxay sheegteen bacduhum naxwiyiin qaar ka mide annahu ismigaa jamacaasi mabniyun mid la binaynaya inuu yahay fii xaalati nasbi, nasbada xaaladeeda mabni way yidhaahdeen. Wa huwa zacmigaana faasidun, wax jira ma aha, faasid wey. Id laa muujiba, id cile laa muujiba wax waajibiyaa kainu libinaa'ihi binihiisa uma sugna. Kadaa ulaatu waladii isman qad jucil kaadricaati fiihi daa aydan qubil. Kadaa kaa waxaa lamida ulaatu waladii kii qad jucila isman laga yeelay kaadricaat weeye, daakaasi qubila waa la aqbalay fiihi, icraabkaasaa lagu aqbalay. Yani wuxuu leeyahay jamcu mu'anathu saalim maa jumica bialifin wa taa'in masiidatayni shan mufrad ayuu qiyaas u yahay. Shantaa mufrad qiyaasa uu ahaadee shuruudii muhanaha loo shardinayay iyo jamcu mudakaru saalim shuruudii ay wada lahaayeen ee toddobada ahayd ayaa loo shardiyaa. Shuruuddaasi waxaa ka mid ah ismiga mufrad waa inuu leeyahay laga soo jamciyey, waa inuu leeyahay waa yahay. Haddaba mufrad laga soo jamciyey hadduusan lahayn sida jamcu mu'anathu saalimna loo icraabo mulxaq buu noqonaya. Haddaba mulxaqa jamcu mu'anath saalim laba lafdi weeye oo keli ah. Labadaa lafdina waa lafdiga ulaatu iyo musamaa bihi. Ulaatu lafdi laga soo jamci, mufrad laga soo jamciyo la lafdi ma laha. Mufrad kale waa leeyahay oo ulaatu dhuu iyo saaxib iyo waxaana la macnaa, laakiin mufrad la lafdi oo laga soo jamciyey ma leh. Waa yahay musamaa bihi kii magaca laga dhigtay wey. Hindaatin iyaad u bixisay ruux, hindaatun oo jamcu mu'anathu saalim lagu yaqaanay ayaa hal ruux u bixisay. Adricaat jamcu diraacinu ahaa, diraacina ayaa adruuc lagu jamciyey, adruucdii ayaa jamcu mu'anathu saalim la jamciyey adrucaat. Adrucaadkii ayaa meel loo bixiyey, yacni magaalo Shaam ka mid ah adricaad la yidhaahdaa, Shaam afkeeda ah yaa adricaad la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah carafaat, carafaat carafatun yaa la jamciyey, carafaat lagu jamciyey. Jamciyaa meel gaar ahaaneedoo mawaasimulxajka lagu guto, weliba meesha ugu qiimaha badana alxaju carafa yaa loo bixiyey carafaat. Musamaa bihiga iyo lafdiga ulaatu ah labadaasi mulxaq waxay u yihiin jamcu mu'anathu saalim, oo sida jamcu mu'anathu saalim ayaa loo icraabaya xaalatu rafcada dama, xaalatu nasbada iyo xaalatuljarkana kasra lagu nasbili laguna jiray, warkoodana waa cad yahay. Kadaaka waxaa lamid ah jamcu mu'anathu saalimkaa sidii loo icraabaya ulaatu lafdigaasi kaa xagga u dhig. Waladii mubtada wey qad jucila isman, waa jumladaasi waa ismiga mawsuul siladiisii. Jucila mafcuulul awalka naa'ibulfaacilka caa'idkii ah, ismanna mafcuulu thaanigii weeye. Musama ujeeda isman musama laga dhigto ruux gaar ahaaneed magac looga dhigay. Ka adricaad waa iska miihaal mubtadaad u qadari, wadaalika ka adricaad. Daa waa mubtada labaad, qubila jumladeedaa khabar ah. Daa iyo jumle qubala iswadataana mubtadihii hore oo waladii ayay khabar u tahay, fiihi damiirka ku jiraana rabdinaya. Qubila naa'ibulfaacilkeeda daaduu u noqonaya ayuu rabdinaya. Rawaabida mubtadaha khabarka ku xirta jumlo markuu noqdo iyo waxaas insha allahu tacaala markeedaan gaari doonaa. Kadaaka waxaa lamid ah oo jamcu mu'anathu saalim sidii loo icraabayo jamcu mu'anathu saalim lamid ah ulaatu, lafdiga ulaatu ah. Waladii kii Qad jucila laga yeelay huwa ladiiga isman magac laga dhigtay ka adricaatin, wadaalika kaa magaca laga dhigtay ka adricaatin weeyaane, daakaasi magaca laga dhigtay qubila kaa waa la aqbalay fiihi fii icraabi jamci mudakari saalim, jamcu mudakar saalim, fii icraabi jamci mu'anath saalim ayaa lagu aqbalay. Ha raabidka daada weeye, ma aha fiida, ma aha fiihi. Haada waxay u noqoni jamcu mu'anathu saalimkii, daada ayaa raabid ismulishaaraha oo alladiida u noqonaya, oo wuxuu noqoni waladii kii qad jucila laga yeelay huwa ladiiga isman laga yeelay ka adricaat weeyaane, daakaa magaca laga dhigtay qubila waa la aqbalay kaasi aydan noqode fiihi fii icraabi jamci mu'anathi saalim ayaa lagu aqbalay. Ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray kadaa ulaatu ilaa ana ulaatu oo ulaatuda lafdigeedii lagu xikaayoodo, annada ismigeedii weeye, mansuubu calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu calaa aakhirihi manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhari bidamati alxikaaya la yidhaahdo, iyo inaad iska icraabto. Daraba ficlu maadin, daraba zaydun icraaba lagu dhahay, daraba ficlu maadin ama darabun ficlu maadin ama darabu ficlu maadin, saddexda waa bannaan tahay. Daraba haddii aad tira waa xikaayoon hayse, darab waa mubtada horta, darabadan aad ku hadli hayse, ficlu maadina khabarkii ah, darabun inaad tirooda rafciso, inaad maa laa yansarif ka dhigto oo daraabu tanwiinta aad ka ilaa, wax oo dhan waa bannaan yahay. Ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray kadaa ulaatu uu yidhi ilaa ana ulaata lafdiga ulaata a tajri way tujraa waa la socodsiini, mujraa jamci mu'anath saalim ayaa la socodsiini. Xaggee laga socodsiini? Fii annahaa iyada ahaanshaheeda ayaa laga socodsiini, tunsabu mid la nasbinaya ay tahay bilkasrati kasra lagu nasbinayo, walaysat mana aha bijamci mu'anathin saaliminna ma aha, bijamci mu'anathin mu'anathi jamci ma aha jamaca oo saalimin nabadgale, bal hiya ulaatudaasi mulxaqatu waa la haleeshiyey bihi jamcu mu'anathu saalim. Wadaalika haleeshiintaana xaasilun waxay ku dhacday liannahaa ulaatu laa mufrada wax mufrad la yidhaahda lahaa ulaatu uma sugna min lafdihaa lafdigeeda xaggii xaal uu ka ahaaday. Uma ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray waladi isman qad jucil ilaa ana maakii sumiya laga magac dhigtay bihi maaga min hada aljamci jamca mu'anadka xaal uu ka mid yahay iyo walmulxaqi bih, xataa mulxaqiisa ku dar ulaatu haddaad ruux u bixisana waa lamid. Naxwu adricaat weeyaane yunsabu bilkasrati ayaa lagu nasbini kamaa kaana siduu ahaa qabla tasmiyati bihi intaan magaca laga dhiganinba. Walaa yuxdafu minhu laga xadfi maayo atanwiinu tanwiin laga xadfi maayo, naxwu haadihi adricaatun wara'aytu adricaatin wamarartu biadricaatin. Haadaa inaan tanwiinka laga xadfin sida jamcu mu'anathu saalimna loo icraabo. Haadaa kaasi huwa asagaa almadhabu asaxiixu madhabkii saxiixa ahaa. Wa fiihi madhabaani aakharaani laba madhab oo kalea ku jira, axaduhumaa annahu mulxaqaasi yurfacu waa la rafcini oo ulaatudi yurfacu waa la rafcini bidamati damaa lagu rafcini, wayunsabu wayujaru bilkasrati wayuzaalu minhu tanwiinu tanwiinkana waa laga zuulini. Waa yahay oo tanwiinka maxaa loo zuulini? Maa laa yansarif waaye. Maxaa kasra loogu nasbiyey hadduu maa laa yansarif yahay? Sidiisii horaa la iska raacay, wax saas hoosta ka sheegay idinka arki doona. Waa yahay. Wayunsabu wayujaru bilkasrati wayuzaalu minhu tanwiin naxwu haadihi adricaatu wara'aytu adricaati wamarartu biadricaati la yidhaahdo. Wathaani ka labaadna annahu yurfacu bidamati ayaa lagu rafcini, wayunsabu waa la nasbin, wayujaru bilfatxati maa laa yansarif caadiya markaa, wayuxdafu minhu tanwiinuna waa laga ilaalin, naxwu haadihi adricaatu ra'aytu adricaata wamarartu biadricaata la yidhaahdo. Wayuraa qowluhu shaacirka hadalkii ayaa saddexda wejba lagu wariyey. Tanawartuhaa min adricaatin wa ahluhaa biyasriba adnaa daarihaa nadaru caali, Imrulqays waaye. Tanawartuhaa waan fiirsaday, dabkeedaan fiirsaday, min adricaat ayaan ka fiiriyey, walxaal ahluhaa ehelkeedana biyasribe ay ku sugan yihiin, adnaa daarihaa daarteeda meesha ugu dhow, nadaru caalin mid meel dheer saaran fiiradiisu. Yacni wuxuu leeyahay anigu waxaan joogay Adricaat oo Shaam ah, gabadhana waxay joogtay Madiina bay joogtay kulaha. Yathrib Madiinay u yaqaaneen, yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum, waa munaafiqiin kuba yire. Waa yahay iyagoo anoo Shaam joogo yaa Madiina dabkii laga shiday ayaan fiirsaday kulaha. Hal bilaa loo socdaa Madiine iyo Shaam dhexdo, markaasuu meeshaan dabka ka fiiriyay habeennimon ka arkay waka shaqadoodii waaye nimanka gabyo.
Nin la yidhaahdo Majnuunuleyla gabayadiisa waxaa ka mid ahaa tanawartu haadan ay la mid ahayd. Basiirulqowmi amactu kowkaban badaa fii sawaadi leyli fardan yamaaniyan faqultu lahu bal naaru leyla tawaqadat kulaha. Kii habeennimaan guuraynayna kiina wadaa wuxuu dhahay kulaha xidigaa soo baxay. War ma ahee leyla dabkeedii waan dhahay kulaha. Faqultu lahu bal naaru leyla tawaqadat bicalya tasaamaha dawuhaa fabadaa liya. Waar leyla dabkeeda meel fog aan ka arkaya kii oo kale waa kan. Tanawartu waan fiirsaday dabkeedii haa tanawartu waan fiirsaday haa gabadha dabkeedii ayaan fiirsaday. Min adricaatin adricaad xaggeeda ayaan ka soo fiiriyey. Walxaal ahluhaa dadkeeda biyasriba ay ku sugan yihiin. Adnaa daarihaa daarteeda meesha ugu dhowna nadaru caalin adnaa nadari caalin nin meel dheer saaran fiiradiisa weeyaane. Yacnii meel dheer oo xidigahoo kale ah ruux joogo ama daruurahoo kale ruux joogo umbaa dabkeeda arki kara. Anigoo dhulka taaganna waa arkuu leeyahay. Gabay dheer uu tirinayo gabadhaas uu ku ammaanay alaacim sabaaxan ayuha dalalulbaali wahal yaciman man kaana fi lcusuri alkhaali wahal yabciman man kaana axdathu cahdihi 30 shahran fi thalaathati axwaali wamiliki bayda'i alcawaaridi daflatin lacuubin tunasiinii idaa qumtu sirbaali latiifati dayil kashxi غayri mufaadatin idaa mastaxamad kaana faydu xamiimiha calaa matnayha kaljumaani. Abyaad fara badan oo gabadhaa ku ammaanayay ahayd. Alaa cim raaxayso sabaaxa waqti subaxa ayuha dalalu aasaas albaali baaliyoobayo. Wahal yaciman miyaa la salaamaa man qof kaana ahaaday filcusuuri sanooyinkii alkhaalii tegey. Wahal yaciman miyaa la salaama wey man ruux kaana uu ahaaday axdathu cahdihi wakhtigii kuugu dambaysay 30 shahran 30 bilood oo fii thalaathati axwaalin 3 sana lagu daray. Yacni wuxuu leeyahay gabadhan aan dabkeeda waan fiirsaday aan ku leeyahay horta awalan cim waa salaam jaahili ah in cim bayna ka xadfeen in cim raaxayso wey. Sabaaxan waxay ugu xadidayaan dagaalada iyo weerarada iyo subaxdii bay dhacaan. Habeenkiina la isma weeraro haaliban, maalintii oo cadna la isma weeraro. Ee subaxda marka salaada la aadaamayo ma arkino markaasaa hilfa la isu qaada. Soomaali hataa saas waaye, markuu waaga soo baryayaa la is weeraraa. Waayahay sababka ma garanayo, waxay isleeyihin ama dadkii hurdihay mashquulsan bay ku wadaan. Ee habeen markii aba la mashquulsan yahay markaas habeenka wax lama arkay malaha, marka subaxii ay wax weeraraan. Marka jaahiligii waxay dhihi jireen calaa cim sabaaxan subax raaxayso, yacni subax yaan lagu weerarin weeye oo dhibaato yayan kugu dhicin, saasay u jeedaan. Marka in cim bay ahayde waxay xadfeen hamsadii iyo nuuntii cim keliya ay soo reebeen. Cim raaxayso weeye sabaaxan subax raaxayso. Ayuha dalalu aasaaska guriga meeshii laga guuray burburkiisa dalal la yidhaahdaa iyo aasaaska laga soo dhisay. Ayuha dalalu aasaaskii albaali dhammaaday oo baaliyoobayo. Wahal yucaman miyaa la salaama ama wahal yaciiman miyuu salaamayaa man ruux kaana ahaaday fil cusuuri sanooyinkii alkhaalii tegey. Sanooyin horaaba gabadha iigu dambaysay meeshana lagaba guuraye seen u salaamaya saas u jeedaa. Wahal yucaman miyaa la salaama man ruux kaana ahaaday axdathu cahdihi wakhtigii kuugu dambaysay 30 shahran 30 bilood oo fii thalaathati axwaalin 3 sano lagu daray. 30 bilood meeqay noqoni? 3 sano miya? 2 sano miya? 2 sano waa ka badan tahay. 2 sano waa 24, 24 iyo 6 bilood waay miya? Waa ka iyo 3 sano ku daray shan waa Maraykanka intuu kibaandhaha dadku siin jiray waaye. Waayahay 30 shahran fi thalaathati axwaalin. Maxalu shaahidka waxaa weeye tanawartuha min adricaatin, min adricaati, min adricaata, saddexda wejba waa lagu wariyey, saasuu soo wadaa. Bikasri taa ta'da kasraheeda ayaa la wariyey munawanatan xaal ay tahay mid la tanwiiniyey kalmadhabi alawali madhabkii hore oo kale. Wa bikasrihaa ta'da kasraheeda ayaa la wariyey bilaa tanwiinin tanwiin la'aan oo adricaati la yidhaahda kalmadhabi thaani madhabkii labaad xaal uu yahay. Wa bifatxihaa ayaa la wariyey bilaa tanwiinin adricaata la yidhaahdo kalmadhabi thaalithi madhabkii saddexaad xaal uu yahay.
Wajura bilfatxati maa laa yansarif maa lam yudaf aw yaku bacda alradif. Wajura jar bilfatxati fatxa ku jar maa kii laa yansarifu aan sarfoomaynin maa lam yudaf inta aan la idaafaynin ow yaku uusan noqonin radifa mid fangalay bacda al gadaasheeda. Asmaadii baabu niyaabe ay gelaysa kii u dambeeyey weeye, kii shanaad weeye. Baabu niyaabada asmaada shan bay ka gashaa, afcaashana laba, toddoba ay sidaa ku noqonayaan. Shanta asmaada ay ka gasho afar ayaan ka soo baxnay. Jamcu mu'anathu saalim ayaa noo dambeeyey, jamcu dakaru saalim ayaa ka horreeyey, tathniya ka sii horreysay, asmaau sita kii shanaad. Ma laa yansarif, ismiga cilo sarfiga manciso ay ku sugan tahay, al haddii aan la gelinin ama mudaaf uusan noqonin aan la idaafaynin, marka la jarayo meeshii kasre lagu jari lahaa fatxa lagu jaraya, waa la fadxini. Oo baabulkasra markuu baabuljar marka uu joogo yuu niyaabo gelayaayo, kasradiisi waxaa ka naa'ib noqonay fatxa ka naa'ib noqonay, waa intaa keliya. Al haddii la geliyo ama la idaafeeyo kasradiisiibuu noqonayo kasraa lagu jari. Sideedaba sarfiga naxwiyiintu sarfi maxay u yaqaanaan? Maa laa yansarifkana sarfiga laga manciyey muxuu yahay? Saddex qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Baabu laa yansarif aan ugu tegi doonaa in sha Allahu tacaala. Asarfu tanwiinuhu ataa mubayinan macnan bihi yakuunu lismu amkana. Tanwiinka weeyuu leeyahay musanifka. Madhab baa sidaa maraya, waana madka ma xoog yara, waa fiican yahay. Qolo kale kasraday leeyihiin, qolo kale labadoo la isku daro, wax saasaa jira. Wajura ficlu amar, asluhu ujrur buu ahaa. Ujrur asagoo ah ayaa hamsadii, waxaan u jeedaa ujrur asagoo ah labada re ee isku reeban, midda hore way damisan tahay, tadna baa reeban. Ilaa ficlu amar weeyaane, sukuun ayuu ku jasbisan yahay, sukuun ayuu ku binaysan yahay. Ra'da hore damaha saaran qaaday, jiimka saar, dalaban lilidqaam, adigoo doonaya labadan ra inaad isku idqaamto. Yaa damahan inta aad qaaddaa waxaad saari jiimki. Jiimkii mar hadduu xarakoobo hamsatulwasligii hore way dhici, looma baahno. Ilaa hamsatulwasligaa sideedaba dan unbaa keenta. Mar haddii laga maarmo khalaas waaye, way dhacday. Labadii ro oo labadaba ay reeban yihiina isku bannaanaani, oo ra'da horena dee xarakadeedu waa la qaado, way reebantay. Ra'dii dambena horey bay u reebanayd. Ra'da dambe ayaad xarakayni takhallusan min iltiqaa'i saakinayn. Saddex xarakaa kuugu bannaan: kasre inaad xarakayso oo iltiqaa'u saakinayn ka fakashadiisa kasra u asal ah, wajurri aad tiro. Dame inaad xarakayso oo ra'da damisan aad raaciso, maxaan u jeedaa jiimka damisan aad raaciso oo jurru aad tiro. Inaad fadxa ku fududayso litakfiifi aad u fadxiso jurra. Saddexdaa wej ayaa bannaan, waa hadduu amar yahay. Majhuul inaad ka dhigtana waa bannaan tahay, oo jara ood majhuuliso ficil maadi ah, wajura waa la jaray, taana waa bannaan tahay. Wajura jar bilfatxati fatxa ku jar maa ismiga laa yansarifu aan sarfoomaynin maa lam yudaf. Maada masdariyatun darfiyatun weeye, muddata cadami idaafati ay ka dhigan tahay. Maa lam yudaf inta aan la idaafaynin ow yaku uusan noqonin radifa mid fangalay bacda al gadaasheeda. Ashaara bi hada albeyti wuxuu ku ishaaray ila alqismi athaani, qaybkii labaad, mimaa shay xaal uu ka mid yahay naaba uu naa'ib noqday fiihi dhexdii xarakatun xaraka naa'ib noqotay can xarakatin ay ka naa'ib noqotay. Wa huwa kaalismu weeye aladii ismigii laa yansarifu aan sarfoomaynin. Wa xukmuhu ismigaa xukumkii annahu ismigaa yurfacu waa la rafcini bidammati naxwu jaaa axmadu, wayunsabu waa la nasbini bilfatxati naxwu ra'aytu axmada, wayujaru waa la jari bilfatxati fatxa lagu jari aydan noqodee naxwu marartu biaxmada. Fanaabat ilfatxatu fatxa naa'ib noqotay can ilkasrati kasray ka naa'ib noqotay. Haadaa markaa xaasilun wuxuu dhici idaa lam yudaf markaan la idaafaynin ow yaqac uusan dhicin bacda alif walam. Fain udiifa haddii la idaafeeyo yujura bilkasrati naxwu marartu biaxmadikum. Muxuu dhihi jiray, muxuu ahaa Ibnu Hishaam qadriga miithaalkan waa laga fiican yuu dhihi jiray. Waxaa fiicneed inuu ku miithaaliyo biafdalikum. Maxaa dhacay? Afdal labadii cilo haddaad idaafayso iyo haddaad algeliso iyo waxoo dhanba labadii cilo waa ku sugan yihiin, oo labadii cilo sarfiga ka mancinaya wasnu ficli iyo sifa ay ahayn, soo maahan? Haddii la idaafeeyo wasnu ficli iyo sifadii waa ku sugan yihiin, haddii alla geliyo wasnu ficli iyo sifadii waa ku sugan yihiin. Amaa Axmed haddaad idaafayso maba idaafayn karti ilaa tankiirkiisa aad niyooto, oo ismiga calamka ah asmaada aan la idaafayn karin ayuu ka mid yahay.
In tankiirkiis marka la niyoodo keli ayaa la idaafeyn karaa. Haddaba tankiirkii haddaad niyooto, labadii cilamidaa tagay. Cilooyinkii sarfiga ka mancinaya calamnimaa ka mid ahayd, soo mahayn? Calamnimo iyo wasnulficli buu ahaa. Calamnimaday meesha ka bixi. Hadda biaxmadikum waxaad miihaalisay ismi munsarife, ismi maa laa yansarife maadan miithaalinin. Marka waxaa ficnayd inuu ku miihaaliyo biafdalikum iyo biaxsanikum iyo qolada inuu ku miihaaliyo, sida Ibnu Hishaam qadriga uu ku sheegayeyba. Waka ow yaqac bacda alifi walaami, fain udifa haddii la idaafeeyo jura bilkasrati naxwu marartu biaxmadikum, ow dakhalat ay gasho calayhi al, asna waa la mid bilaxmadi uu ku miithaaliyey ismiga manquulka, calamka manquulka ah. Calamka murtajal iyo manquul u qaybsamaa. Calamka murtajalka ee almaba la gelin karo. Calamka manquulka ee meel laga soo raray, meeshii laga soo raray haddii al la gelin kari, meeshii laga soo raray haddii al la gelin kari, waxaa bannaan macnihiisi hore intaad milicsato inaad al geliso. Ashaasi shabiihatun bizaa'id wey, zaa'id fiicanna ma aha, laakiin zaa'id ay u yar eg tahay. Lamxi wax la yidhahda ay ku taagan tahay. Wa bacdu lasmaa'i calayhi dakhala lilamxi maa qad kaana canhu nuqila. Waa yahay, markaad al gelini ismigii calamka ahaa, labaa kugu bannaan. Ismiga asagoo calamnimadiisii baaqi ku ee al inaad geliso waa bannaan tahay, mar hadduu manquul yahay, meeshii laga soo rarayna al la gelin kari. Meesha laga soo raray al la gelin kari waxaan kaga ixtiraazaynaa, meesha laga soo raray haddaan al la gelin karin ma gelin kartid. Haddana ficil mudaaricaad ka soo rartay iyo ficil maadi iyo ficlu amar iyo waxnaad ka soo rartay, ma la gelin karo al, kuwaasba al lama gelin karin. Waa yahay, alyaziidaasa khalada, ra'aytu lwaliida bna alyaziidi, Yaziid buu algeliyey, Yaziidna ficil mudaaric ayaa laga soo raray. Haddaba ismiga calamka ee al markaa aad geliso, tankiirkiisa inaad niyooto oo aad asha ku tacriifin haysa iyo ma aha in isagoo calam ay asha aad gelisa, labadaba kugu bannaan. Haddaba bilaxmadan in tankiirkiisa la niyoodaa dhici karta, labadii cilo midaa tagtay, markaasi kii horuu la mid noqonaya. Haddii calamnimadiisa loo daayana, haddii labadii cilo way wada joogaan, laakiin waxaaba ka sii fiicnaan lahayd bil afdal hadduu dhihi lahaayo, labada cilo mar walba ay u joogaan. Wanaxwu marartu biaxmadikum, ow dakhalat ay gasho calayhi alnaxwu marartu bilaxmed, fainahu ismigaa yujaru bilkasrati ayaa lagu jari. Wajcal linaxwi yafcalaani nuuna rafcan watadciina watas'aluuna waxadfuha liljazmi wanasbi sima kalam takuni litarumi madlama. Wajcal yeelniyahowne annuuna nuun waxaad ka yeeshaa linaxwi yafcalaani, yafcalaani iyo wixii lamid a, iyo watadciina iyo watas'aluuna mid u sugan, rafcan waqta rafcin, wa xadfuhaa xadafkeeda nuuntii oo la xadfo simatun calaamad weeye liljasmi wanasbi, jasme iyo nasbi ay calaamad u tahay. Yacni ficliga laba baab ayay ka gashaa niyaabada. Labadaa baab waa amhilatu khamsa iyo ficliga muctalulaakhirka ah. Amhilatu lkhamsa waa ficli mudaaric isla markaana faacil ama naa'ibulfaacil looga dhigay waaw alif ya. Waa ficil mudaaric oo faacilkiisa ama naa'ibulfaacilkiisa u noqday waaw alif ya. Tacbiirkaasi waa tasaahula ku sugan, faacilka ama naa'ibulfaacil looga dhigay. Waxaa dhici kartaa wowdan iyo aliftan lala xiriiriyay inayan faacilna ahayn, waa naa'ibulfaacilna ahayn. See ku dhici? Xarafba inay taa dhici karta. See ku dhici kartaa? Ma garanaysaan sida ku dhici karta? Wax soo saari kara mid ku jira luqatu akaluuli baraaqiid, qoladii la dhihi jiray awe. Qoladaasi markay yidhaahdaan yaquumuuna zayduuna, yaquumuuna azayduuna, azayduunada faacil ay ku wadaan, wowdana maxay ahayd? Xaraf bay ku wadeen, sax soo ma ahan? Haddaba wow iyo alif iyo ya ficliga lagu daba dhejiyo, ficliga mudaaricee lagu daba dhejiyo, xaalatu rafcada nuun sugideeda ayaa lagu rafcini, xaalatu nasbada iyo xaalatuljasmadana nuuntaa la xadfi. Icraabkaasaa la yaqaano mashhuur ah. Icraabo kalaa jira. Qolaa waxay leeyihiin xaalatu rafcada nuun ha lagu rafciyo, waa ogolnahay, laakiin xaalatu nasbada iyo xaalatuljarka muqadar weeye ha la yidhaahdo, xaalatujasmadaan u jeedaa. Qolo kale waxay leeyihiin maya, mar walba xaraka muqadare. Adigu icraabo noocaasaa jira oo khudariga uu sheegsheegayaa, wakaa ma sii dhib badna. Wajcal yeel, ijcal ficlu amr, annuuna mafcuulu lawal waa la isla ogol yahay, linaxwi yafcalaani jaara majruur weeyaane, mafcuulu thaani ka dhig. Yafcalaani waa mudaafu ilayhi, bilafdi qasdihi buu ismi ku yahay maanta, waana mudaafu ilayhi. Wa tadciina wa tas'aluunana waa ku cadfan yahay.
Rafcanna darfu zamaannimuu ku nasbisan yahay. Waqad yanubu can makaani masdaru wadaaka fii darfi zamaani yakfurudi weeye. Waa bannaanta icraabkaasi. Icraab kale: ijcal ficlu amr, annuuna waa mafcuululawalkii, rafcanna mafcuulu haanigii wey, mudaafna waad u qadari. Waa yahay. Linaxwi yafcalaanina waa iska tacalujini. Muxuu noqonayaa? Wajcal yeel annuuna nuun rafcan calaamata rafcin, rafca calaamadeeda ka yeel. Linaxwi yafcalaani, yafcalaani wixii lamidana oga yeel. Waa yahay. Iyo watadciina iyo watas'aluuna. Wa xadfuhaa nuunta oo la xadfo simatun calaamad weeye liljasmi, jasme iyo wanasbi, nasbu calaamo u yahay. Nuunta haddii laga gooyo, gooyidaasi calaamad waxay u tahay ficliga inuu nasbisan yahay ama jasmisan yahay. Wa xadfuhaa nuunta xadafkeeda simatun calaamad weeye liljasmi, jasmu calaamad u yahay, iyo wanasbi, nasba. Kalam takuunii litaruumii madlama, isagoo nasbisan iyo isagoo jasmisan. Lam takuunii, lamtaa jasmisay, calaamatuljasmada xadfu nuun. Taruumii laamta waxay tahay laamukey, waxaan u jeedaa laamuljuxuud, laamuljuxuud waaye. Laamuljuxuudna gadaasheeda an waajibnimo loo qariyaa ficliga nasbini, calaamatu nasbadana xadfu nuun waaye asna. Ka lam takuunii gabar yahayni ahaan maysid, litaruumii muriidatan mid dooni, litaruumii inaad dalabtid, madlamatan dulmi inaad dalabtid mid ku munaasib ee ma noqonaysid. Lamaa faraqa markii uu ka lugbaxay musanifka min alkalaami ka hadal calaa maa wixii yucrabu la icraabayay min alasmaa xaal uu ka mid yahay biniyaabati lagu icraabayay, sharaca wuxuu guda galay fii dikri maa shay sheegidii yucrabu la icraabayay min alafcaali xaal uu ka mid yahay biniyaabati lagu icraabayay. Wadaalika kaasi niyaabada lagu icraabaya alamhilatu alkhamsatu, mithaaladii shanta ahaa weeye. Fa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray yafcalaani ilaa kulli ficlin, ficli kasta oo ishtamala wata shamliyey calaa alif ithnayni, sawaa'un kaana ahaaya fii awalihi awalkiisa alyaau naxwi yadribaani aw itaau naxwi tadribaani. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray watadciina ilaa kulli ficlin, ficli kasta oo itasala bihi uu la xidhiidsaday yaa lmukhaadabati naxwu anti gabar yahayni tadribiina waad garaaci. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray watas'aluuna ilaa kulli ficlin itasala uu la xidhiidsaday bihi ficligaasi waawuljamci naxwu antum tadribuuna. Sawaaun mustawin waxaa isku mid ee kaana ahaaya ficliga waawuljamaacaha lala xiriiriyey fii awalihi bilowgiisa mid ay ku sugan tahay ataawuta, kamaa maala siduu miaaliyey, awilyaa ay ku sugan tahay naxwu azayduuna yadribuuna. Fahaadihi alamhilatu mihaaladan alkhamsatu ee shanta ah, wahiya yafcalaani watafcalaani wayafcaluuna watafcaluuna watafcaliina weeye. Turfacu waa la rafcini binuuni, nuun ayaa lagu rafcini, watunsabu waa la nasbini, watujzamu waana la jasmini bixadfiha, nuunta xadafkeeda ayaa lagu nasbini laguna jasmini. Waayahay. Fanaabat nuunu, nuun ayaa naa'ib noqotay fiiha afcaasha dhexdooda can ilxarakati, xaraka ayay ka naa'ib noqotay, allatii xarakadii hiya iyaduba addamatu damo ahayd, naxwu azaydaani yafcalaani. Fayafcalaani ficlu mudaaricun marfuucun wacalaamatu rafcihi, ficlun mudaaricun marfuucun intaa waa la isku waafaqsan yahay. Litajarudihi min annaasib waljaazim waa la isku khilaafsan yahay. Wa calaamatu rafcihi annuunu waa la isku khilaafsan yahay. Waka marfuuc wa calaamatu rafcihi hubuutu nuuni, nuun sugideeda wey. Wa tunsabu waa la nasbinayo, watujzamu waa la jasmini bixadfiha, xadafkeeda lagu nasbini laguna jasmini, naxwu azaydaani lam yaquumaa walan yakhruja. Facalaamatu ljasmi xadfu nuuni weeye min yaquumaa laga xadfo, wa calaamatu nasbi, nasbe calaamadiisana suquutu nuuni, nuun dhicideeda weeye min yakhruja ay ka dhacdo. Wa minhu qowluhu tacaala fain lam tafcaluu walan tafcaluu ayaa ka mid ah, fattaquu naara. Fain lam tafcaluu, tafcaluu ficil mudaaric majzuum inuu jasmisay waa laisla ogol yaa jasminhay in iyo lamaa isdaba dhacay. Qaabkee loo kala icraabaya? Saddex wej ayaa laisugu khilaafsay. Qole waxay yidhaahdeen inta iyo lamtaa tanaasucihay, tafcaluu bay ku tanaasucayaan. Heed lamta dambe si intana ka xadaf, in tafcaluu lam tafcaluu. Haye, sidaasi madhabka jumhuurulbasriyiin Ibnu Maaligana uu la socdo ma waafaqsana. Maxaa dhacay? Waxay shardinayaan insha Allahu tacaala tanaasuc markaan u tagnaan arki doonnaa ay shuruud buu leeyahay ismiga tanaasuca. Labada caamil ee tanaasucaya waa inay noqdaan laba ficli Ama laba ismiyoo labadaa ficli camalka ka shabaha waa inay noqdaan. Xaraf ma tanaasuci karay leeyihiin. Waxaa tanaasucaya waa inuu noqdaa laba ficli ama laba ismiyoo ficli ka shabahay xagga camalfalka ka shabahay waa inay noqdaan. Xarafna ma tanaasuci karo. Qoladaa xaggay u tuureen. Qaar kale waxay yidhaahdeen in ficlu shardigeedii baa xadfan, waa la iska xadfay lilcilmi bihi, waa la yaqaanaa. Insha Allah jawaasimtaan ugu tegi doonaa. Washardu yughni can jawaabin qad culim walcaksu qad yaatii in ilmacnaa fuhim. Ficlu shardiga waa la xadfi karaa, jawaab shardiga waa la xadfi karaa, mid kasta oo daliil loo helo, shuruud buuna leeyahay. Haddaba ficlu shardigii in ayaa la xadfi, tafcaluda dambe ayaa tusini, tafcaludana lamta ayaa jasminhays. Oo maxay ka dhigan tahay? In habata lam tafcaluu. Inta shardiyada ah ficliga mustaqbalay ka dhigtaa sida la yaqaan, lamtana maadi ay ka dhigtaa. Waa yahay inta ficliga ay mustaqbalka ka dhigi waa ficliga xadfan. In habata haddii uu sugnaado, hadda kadib la ogaado wey, lam tafcaluu horayba inaydan u samaynin. Waddadaasaad mooddaa inay ugu sahlan tahay. Wadda saddexaad waxay leeyihiin inta xarfu jasmin, lamna waa xarfu jasmin, tafcaluu lamtaa jasmisay, lam iyo tafcaluu oo iswadatay inta kor ka wada jasmini, kaasaa ugu liita. Maxaa dhacay? Jumlooyinka maxalka icraabka kule maxduud weeye, waa la yaqaanaa, toddoba jumle keli waaye. Toddobadaa jumlana ka mid ma aha tani. Teeda kale jumla ficlu shardi noqotay oo maxaluljasma taalla weligeedba lama sheegin. Yacni ficliga ficlu shardiga noqdo in lafdigiisa la jasmiyo waa surowdaa, muxuu ahaa maxalkiisa in la jasmiyana waa dhici karta, ficliga waaye. Laakiin jumladiisa maxalka laga jasminaa ficlu shardi jumladii wax jira ma aha. Waxaasi qolka ugu liita weeye. Saddexdaa weji, saddexdaba khudariga hoos ka qorihay. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu naara wallahu aclam. Sala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Subxaanaka allahuma.